Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah sirdoonka dowladda Ingiriiska oo lacaga madax furashaha duldhigay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Dowladda Ingiriiska oo si lama filaana uga hadasha howlgallada ka soconaya gobolkaas xilli ay shaaca ka qaaday tallaabooyinka militari ee sida tooska looga sii ambaqaadayo qaybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan tirada liiska saraakiisha madax furashada la duldhigay, islamarkaana dowladda Ingiriiska ay ku dhawaaqday inay gacanta kusoo dhigayso. Xogtii ugu dambeysay, saraakiil uu hogaaminayo taliya Mahad Cambaashe oo mar kale ku ruqaansaday saldhigyo ciidamada ay ku leeyihiin waa huwantee gobolka Sool, islamarkaana saacadihii u dambeeyey howlgallo ka fulinayay deegaano ku teedsan taliska ciidanka ay ku leeyihiin Gumays. Wararkii ugu dambeeyey xogta ku saabsan howlgalladaas iyo gulufka xoogan ee halkaasi lagu dejinayo ayaanu idiin soo tebin doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno. Dowladda Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday liiska tirada saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta, kuwaasi oo lacag madax furashaha ay duldhigtay. Sirdoonka ayaa shaaciyey in xubnaha lagu helay kiisas kala duwan oo qayb ka ah in ay deegaanadaasi soo geliyeen kooxo la sheegay in ay ka soo jeedaan dhankaas iyo dowladaha Carbeed, kuwaasi oo la sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba ay si toos ah uga shaqaynayeen marka loo eego sidii ay markaasi u aasaasi lahaayeen kooxa cusub oo curduna. Sirdoonka Ingiriiska ayaa shaaciyey saraakiishan inay gaarayaan ilaa iyo 3 sargaal, waxaana ay tibaaxeen in qaarkood ay yihiin hogaamiyeyaal, kuwaasi oo hormuud u ah marka loo eego ciidanka halkaasi ka dagaalamaya. Dowladdan ayaa sidoo kale sheegtay in ujeedkeeda uu yahay sidii ciidankan looga saari lahaa deegaanadaasi, waxaana dowladda Ingiriiska ay shaaca ka qaaday in xubnahan gacanta ay ku soo dhigayso islamarkaana ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayso. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay doonaysaa xogta saraakiishan in ay si toosa ula wadaagto qaar ka mid ah hay-adaha sirdoonka ee caalamka iyo kuwa geeska Afrika oo ay qayb ka yihiin dowladaha Itoobiya iyo dowladda kale ee Jabuuti ee dariska laha Somaliland. Dowladda Ingiriiska waxay sheegtay cid alaala ciddii soo sheegta goobta ay ku sugan yihiin ama gacanta u soo gelisa sirdoonka dowladda Ingiriiska in ay siin doonto lacag madax furasho ah oo lagu sheegay inay tahay dhowr milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dowladda Ingiriiska oo kolkii hore indhaha ku haysa xaaladaha gobolka Sool ayaa haatan waxay si cad u sheegtay in dowladdaasi ay qaadayso tallaabo militari iyo tallaabo kale oo dhanka sirdoonka ah si loo soo gabagabeeyo ciidanka huwanta ee goobahaasi ka dagaalamaya. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in Ingiriisku haatan uu bilaabay diyaarinta qorshahaasi, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba soconaya tallaabooyin militari oo aan inaba caadi ahayn, islamarkaana si toosa halkaasi looga sii ambaqaadiyey. Saraakiisha ciidamada sirdoonka ee dowladda Ingiriiska ayaa doonaya in ay si toosa halkaasi ula falgalaan, waxaana Ingiriiska uu sheegay in dhowaan saraakiil ka mid ah dowladda Ingiriiska ay gaareen qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, kuwaasi oo doonaya in ay si toosa halkaasi uga sii laba jibaaraan tallaabooyinkooda. Marka arrintaasi la eego ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in dowladdani ay diiradda saarayso marka loo eego qorshaha weyn ee ku wajahan sidii loo beegsan lahaa xubnaha isugu jira saraakiisha iyo xubno kale oo la sheegay in ay qayb ka yihiin tababarayaal islamarkaana ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Xubnahan ayaa waxaa lagu tuhmayaa in ay si toos ah markaasi uga mid yihiin kooxda Shiicada ee fadhigeedu yahay dalka Yemen, isla markaana ay si toosa gudaha ugu soo galeen gobolka Sool. Kooxdan ayaa la sheegay ujeedka socdaalkooda in uu qayb weyn ka yahay in deegaanadaasi ay ku aas-aasaan kooxa doonaya in ay si toosa markaasi halkaasi uga bilaabaan duulaano ay ku qaadayaan dowladaha dariska la ah Somaliland sida Jabuuti iyo Itoobiya. Arrintan ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in xaaladuhu marba marka kasii dambeeya ay sii laba jibaarmayaan, waxaana muddooyinkii u dambeeyey la muujinayay in tallaabooyin kala duwan halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayo. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay doonaysaa in arrintan ay si toosa markaasi ay faraha ula soo gasho, waxaana Ingiriiska uu sheegay in dowladdaasi ay si toosa qayb weyn uga qaadanayso sidii looga hortegi lahaa qorshahaasi.
Hay'ado kale oo sirdoon ah ayaa sidaanoo kale uga falceliyey tallaabooyinka ka soconaya gobolka Sool, waxaana dowladaha inta badanba iyo hay'aduhu ay sheegayaan in deegaanadaasi haddii lagu aas-aaso koox ka dagaalanta gobolka Sool in carqalad iyo fowdo ay ku noqon karto ammaanka guud ee gobolka Geeska Afrika, si looga hortagana loo baahan yahay in la damiyo xaaladaha halkaasi ka jira. Arrintan ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in had iyo jeerba goobahaasi lagu sii laba jibaarayo qorshahaasi, waxaana ay muujinayaan in si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo tallaabooyinka iyo go'aanada waaweyn ee halkaasi lagu diyaarinayo. Marka si guud loo eego ee go'aanada ka soo yeeraya dowladaha caalamka iyo qaar ka mid ah hay'adaha sirdoonka ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba la dejinayo qorshayaal iyo tallaabooyin culus, islamarkaana halkaasi muddooyinkii u dambeeyaba ee lagu muujinayay. Dhinaca kale, saraakiil uu ka mid yahay taliya Mahad Cambaashe, islamarkaana qayb ka ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, ayaa goor dhoweyd ku ruqaansaday qaar ka mid ah saldhigyada ciidanka ay ku leeyihiin gobolka Sool. Saraakiishan ayaa howlgal gaara waxay ka fuliyeen deegaano ku teedsan taliska Gumays oo saacadihii u dambeeyaba ciidanku ay ka fulinayeen howlgalla lixaadle. Saraakiisha ciidamadan ayaa doonaya in guud ahaanba deegaanadaasi ay ku ruqaansadaan, waxaana saacadihii u dambeeyey goobahaasi ka soconayay howlgallo iyo guluf xooggan oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayay. Ciidamada qalabka sida ayaa doonaya in ay gudaha u galaan saldhigyada halkaasi ku yaala, waxaana maalmihii lasoo dhaafay goobahaasi lagu arkayay ciidankii ugu badnaa oo doonaya in gebi ahaanba halkaasi ay ka fuliyaan howlgallo culculus oo si toosa ay ku soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa doonaya in qorshahaasi ay ka dhigaan midda keliya ee halkaasi lagu soo bandhigayo, waxaana saraakiishu ay ku hanjabayaan inay gacanta kusoo dhigayaan saldhigyada waaweyn ee halkaasi ku yaala. Taliya Mahad Cambaashe oo qayb ka ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada jiidaha gobolka Sool ayaa waxa uu si cad u sheegay in taliyuhu uu diiradda saarayo qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ka soconaya iyo sida ciidamada huwanta deegaanadaasi looga saarayo. Inta badan ciidankan ayaa doonaya in deegaanadaasi ay ku ruqaansadaan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay goobahaasi ka soconayay howlgallo iyo guluf xooggan oo had iyo jeerba goobahaasi lagu soo bandhigayo. Ciidamadan oo qeybtood ay si gaara u tababaran yihiin islamarkaana deegaanadaasi ka howlgalaya ayaa dhinaca kale waxa ay muujinayaan in guud ahaanba ciidanka huwanta lasoo gabagabeynayo, xilli saraakiisha iyo xubnaha kalena ay doonayaan in ay si toosa halkaasi uga howlgalaan. Inta badan ciidankan ayaa ah kuwo si toosa halkaasi ugu muujinaya quwadooda, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka soconayaan howlgallo iyo guluf xooggan oo ciidanka huwanta la doonayo in lagu soo jiro. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.